Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda. I hope dhammaantiina ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idiin tahayna Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada budgetkii February, insha Allah bidmillaahi karin. Waxaan budgetkan idinla qaybsanayaa reer friendkayga oo igu cusub oo aan budgetka la sameynayay, oo hadda muddo 3 bilooda, maasha Allah, client ii ahaa. Familiga kan, alxamdu, maasha Allah, way iisoo ogolaadeen inaan idinla qaybsado. Waa hooyo iyo aabe iyo saddex wiil ay dhaleen. Labaduba way shaqeeyaan, maasha Allah. Aabaha iyo hooyadu saddex wiil oo yareer bay leeyihiin, inan 14 jira, 12 jir iyo ka ugu yaro hadda 6 jira. Marka maasha Allah, budgetkoodii waa kan, insha Allah bidmillaahi karim. Marka haddaan yaro introduction idinka siiyo, reerkani budgetka kuma ay jirin, budgetka ma ay aqoon. Aada iyo aad ayay, waxay tiri inantu, odayga iyaga ayaa very spending, cuntada banaanka lagaga cuno, wax iibsiga. Marka waxay tiri bil walba credit card lacag baana lagu lahaan jiray, lacagtu meelay gashay maanu ogeyn. Marka maasha Allah, hadda 3dii bilood oo ugu dambeysay ay budgetka sameeyeen, waxay tiri aad ayay budgetka ii anfacday, sababto waxay tiri lacagtii waan ogahay exactly waxay gasho. Wax kastana budgetka xilligu doonana qofku wuxuu ka bedeli karay hadday meel ku yaraato ama meel ku badato. Marka insha Allah bidmillahi karin, let's aynu bilowna budgetkoodii. Marka hooyada iyo aabaha labaduba way shaqeeyaan, full time bay shaqeeyaan. Incomekoodii waa kaa, $8,500 ayaa soo gasha. Guri ay leeyihiin ayay kira ka qaataan $600. Marka incomeka bishii soo gashay bisha tan waxay ahayd $9,100. Gurigooda, housekooda mortgagekiisu $2,280. Korontada, gaaska, biyaha $400. Waxaa dhan marka laysku daro, internetka iyo cableka $170. Foomankooda iyo kaciyaalka wax kasta 340. Gaari waxay wataan, payment ayuu odaygu wataa. Marka $320 baa bishii la bixiya. Marka laakiin hadda sidee budgetka bilowan, credit cardkii hore, credit cardyadii ayay mid bishii dhaweeto dhamaystireen bishii January. Marka waxaan ku uri xooga saara gaadhiga paymentigiisa si gaadhiga aad isaga dhamaystirtaan. Marka insha Allah bidmillahi karim, bishan 900 bay bixinayaan iyo tax returnka bisha dambe usoo dhacaya haddii Alla raalli uu ka noqdo, iyo odayga oo bisha afraad la siinayo lacag shaqadiisa ah. Marka lacagta waxaan ku uri isku dara bay go-aan ku gaadheen inay gaadhiga deynkiisa bixiyaan si only student loan kaliya, lacagta iskuulka kaliya loogu yeesho. Marka alxamdulilah, bisha tan waa ka gaaska gaadhiga $300, school activityga ciyaalka saddexda wiil 250, inamada labada wiil oo waaweyn baa sports dhigtaa $400 weeyaan. Cuntadooda shanta qof 1,250. Cuntadii cirkaasee marasa, Ilaahay subxaana watacaala haynoo soo jabiya meel aynu joognabe. Banaanka cuntada wax lagaga cunayo 350. Ciyaalka spendingkooda $150, midkiiba $50 baa la siiya. Even xataa ka yar waxaa la siiya $50 si wuxuu doono ku sameeyo. Waxay tiri halkaasuu jeebka gashadaa. Odayga spendingkiisa $400, maadaama odaygu xaajigu spending yahay, hooyada $200. Maasha Allah, lacagtii oo dhan kharashkii marka laysku daray $7,390 bay isku noqotay. Hadda xooga ma saarayaan emergency fund, way haystaan xoogaaf. Marka waxay 300 ayaanu bishii iskaga daraynaa si aan meeshu usii korodho. Ciyaalka wiilasha iskuulkooda, educationkooda $450 bay u save gareeyaan. Marka savingkooda wuxuu noqday 750. 250 guriga property taxiga, guryaha taxiga la bixiyo bay u save gareeyaan. Gaadhiga insurancegiisa 180. Ciyaalka dharkooda $120 bishii, maadaama wiilal ay leeyihiin, wiilashuna ay maasha Allah koriinkooda aada u maasha Allah u dheereeyo, $120 bay tirma bishii u awoodna inaan u save gareyno. Christmas maadaama ay gaala yihiin, $100 bay bishii save gareynayaan. So December oo kale inay 2,200 iyo ka badan wixii ay awoodaan haystaan. Guriga $100 bay sidoo kale u save gareeyaan. Marka waxay noqotay 750 savingkoodii. Haddaad dhawaaq maqashaan heatka ay daaran, raalli ahaada, qabow ayaa xaafadda ka jirta. Marka sinking fundkiina wuxuu noqday 750. Kharashkoodii waa kan, lacagta incomeka soo galay $9,100. Ee total expenseskood wuxuu noqdaa lacagtii kharashka guriga iyo ciyaalka iskuulka iyo cuntada, everything markaan isku darnay, 7,390. Ee savingkii 750.
Sinking fundki isagana oo savingka isna ahaa 750. Wax deyna hadda ma bixinayaan. Lacagta iskuulka bisha October, insha Allah, I believe bay noo bilaabmaysaa. Marka markaasay rabaan markay gaadhiga dhamaystiraan inay taa xooga saaraan, insha Allah. $210 ayaa usoo hadhay. 210-ka waxay tiraa akoonkan kaga tegaya haddii lacagay kastaro soo kusoo kordho si aan gaadhiga ugu daro. Marka hadda xooga waxay saarayaan gaadhiga si ay gaadhiga u dhamaystiraan. Gaadhiga xoogaa lacaga lagu leeyahay. Bishii January iyo Decemberna xooga lacagihii soo kale oo dhan waxay saareen hal credit card xoogaa lacaga lagaga lahaa. Marka aad ayay ugu farxeen inay credit cardka dhamaystiraan hadda. Marka gaadhiga hadday dhamaystiraan, waxaa ku hadhaya keliya lacagta iskuulka lagu leeyahay. Marka qofka deynka marka lagu leeyahay dhibaato weeyaan. Deynku lacagtaada dhan buu qaataa, haddii interest aad bixinaysana kasii daran. Marka markaad deynka dhamaystirtid, lacagtii aad deynka ku bixinaysa ayaa markaasaad lacagtaasaad save garayn kartaa oo xooga saari kartaa. Marka maasha Allah, reer fiican weeyaan. Budgetkana Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Waxay tiri aad bay noo anfacday. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, budgetkuna wuxuu ku fiican yahay, muhiimadu waa hadba wixii kuu shaqeeya. Kama soo qaado kale hadda haddii kiradoo kale yani waad ku khasbantahay inaad wax ku dartid, maha waxba kama dhimi kartid. Laakiin haddii for example oo kale aad rabtid gaariga paymentkiisa, waad ka kordhin, waad ka yareen. Cuntadoo kale, meelaha aad controli kartid waad controli kartaa. Hadday kugu yaraatona waad bedeli kartaa. Waxay ku fiican tahay flexible weeye budgetku, inaad flexible noqotid weeyaan oo aad ogaatid haddii waxaana kugu yaraadaan, okay, waa inaan waan bedeli karaa, waan ku dari karaa. Ma aha inay muruga ku qabato oo aad tirahdid oo wixba igu yaraadayo, oo ama aad cidhiidhi isgelisid ama waxaan realistic ahaan aad samaysid. Marka insha Allah bidmillahi, budgetku inuu flexible kuu noqdo weeyaan. Waad waxna ku dari kartid, waxna ka goyn kartid, wixii ku shaqeeyana aad samaysid. Marka si halkan oo kale hadda dadka qayb way kala gooyaan oo fixed expensive iyo variable bay u kala dhigaan, laakiin simple way haddaad rabtid hal meel kaliya ayaad ku qoran kartaa si aadan confuse ugu qaadin. Marka qofka wuxuu u shaqeeya weeyaan. Marka waa kaa budgetkooda, insha Allah bidmillahi kariim. Sida hadday iisoo ogolaato waxaan weydiinaya, insha Allah bidmillahi kariim, kolba waan la plan garaynaya tax returnkooda markuu yimaado. Marka insha Allah bidmillahi kariim, hadday tiraahdo okay, awladiino tax returnkooda waxay ku sameeyaan iyo siday lacagtooda u plan gareeyaan. Intaynu video kale ku kulmayno, Ilaahay waxaa idinka rajeynaya meesha la joogtaanba caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgeliyo, insha Allah bidmillahi karim. Videoga haddaad ka heshid, like saar, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Until aynu video kale ku kulmayno.